Dowlado ka waaweyn iyo hay'ado UN-ta ka waaweyn baa amaradooda iyo la xisaabtankoodu meel saarnaya. Waryaan laydinku qaybin idinka reer Somaliland oo qarannimada inaad hareeraha ka joogtay yaan laydinkaga mashquulinin dhacdooyin beriya saa dambe dhammaanaya. Waar qarannimada Somaliland xisbiya ma leh, oo xukuumadi ma leh, oo madaxweyne tegay iyo madaxweyne soo socday iyo madaxweyne joogaa ma leh. Qodobka koowaad waxa weeyaan, intii joogtay baa joogtay. Waxaan u talinayaa haddii maanta uu dumiyo ama uu burburo qaranku, waa waxyaabahan kaga doonay mucaaradkii shalay, waxyaabahan rabnay inaan tusno inuu jiri karo mucaarad miir qaba oo lexjeclo dalka ka qaba. Hooyada maanta fadhida xaradhoodha, hooyada maanta fadhida ku shaqaynaysa caanaha iyo muuska iyo cadceedda fadhida, rajada quray qabtaa waxa weeyaan dal mida oo nabada. Taasaanu anagu aaminsanay in lagu sii ambaqaado. Haddaan wax kale ugu tarin, dhib ha ugu tarin, adoo mucaarid adoo muxaafida labadaba.
Daawadayaal, waxaanu halka kula kulannay safiir ku-xigeenkii hore ee Somaliland u joogay dowladda federaalka ee Itoobiya, Barkhad Maxamed Kaariye, iminkana xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Kaah. Barkhad Maxamed Kaariye, waxaan rabnaa in wax kaa weydiino arrinta e-visaha ee Somaliland iminka ay Soomaaliya samaysay, iyadoo Somaliland siyaabo kala duwan, hadday bulshadii noqoto, hadday xukuumaddii noqoto, hadday duulimaadyadii noqoto, ay saameyn ugu yeelatay. Muxuu arrintaas e-visuhu waqtigan ugu soo beegmay? Maxayse tahay culeysay dadkeena kala kulmi karaan iyo ujeeddada Soomaaliya ay ka leedahayba in arrintan iminka samayso?
Aad iyo aad baa mahadsantihiin Co TV. Saddex su'aalood saaran weeye, laakiin intaanan ka jawaabin waxaan jeclahay inaan ku horreysiiyo reer Somaliland waa inay hal mid fahmaan. Wax kasta oo Soomaaliya ama dalalka Somaliland aan raallida ka ahayn qadiyadeeda ku kacaan waa wax la rabay innaga dhexdeenna lagu soo dhex tuuro, dabeeta inagu yooyootano. Dagaalkuu ka gundheer yahay hebel farta hebel kale ku fiiqa. E-visuna wuxuu ka mid yahay dagaaladii iyagoo toodaba la taag daran ay itaal kastoo isbidayaan ay Soomaaliya iyo Somaliland kusoo qaadaysay ama ay kula jirtay. Tanoo qura ma aha, waxay kula jirtay tiraba saddex afar jeer bay doonaan inay safaaradaha ama xafiisyada Somaliland ku leedahay dibadda ay cadaadisyo saaraan, mase shaqayso. Waayo dunidu way fahamsan tahay farqiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya taariikh ahaan iyo tamaanta waaqaca rasmiga ee yaallaba. Marka horta waxa weeyaan wax cusub aha taasi, oo waa dagaaladii unbuu qeyb ka yahay. Reer Somalilandna mar kale aan ku celinaya ereygaas, Soomaaliya mar kastoy tallaabo qaato waxay doontaa inaynu inagu faraha isku fiiqfiiqno. Of course waa dhab, waa dabcan, waa la kala leeyahay mas'uuliyadaha. Wax kastoo hore u soo jiray maanta shilku wuxuu saaray xukuumadda hadda joogta. Wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo xukuumadda maanta joogtaana arrintaa waan ku mashquulsanoo gacantaan ku haynaa bay leedahay. Annaga xisbiyada mucaaradka iyo ka xisbi ka ahaan iyo bulshada reer Somalilandba, annaga waxna saaran waxa in farta loogu tilmaamo waxa qaldan iyo sida loo saxayo. Waayo waxaanu liisa ka haysana ee aanu xisbiyo mucaarad u nahay waa in qaladaadka jira farta lagu fiiqo. Bale annagu waxyaabaha noo muuqda waxa weeyaan wixii xitaa waxaan kala qaban karayno in laga qabto. Waayo arrimaha dibadda, socdaalka, amniga, dhaqaalaha, waxyaabaha qarankan wada leeyahay, xukuumad kastoo joogtaana maalintii tagto ta kale ka dhaxlayso. Tan u baahnay inaan fahno waa taa. Haddii laga tegi waayo oo waxa weeyaan waxaan dhawaaqyada imika keenayaa tahay, waxaa loo bartay mucaarad dalka dumiya, waxaa loo bartay mucaarad dhibta la samaynaya qayb ka noqda, waxaa loo bartay mucaarid wax kastoo qaranka midnimadiisa ka dhigay in xukuumadda joogtaa leedahay. Mucaaridka maanta aanu nahay ee xisbiga ka yahay ka waa ka duwan yahay. Waxaan nahay mucaarid doonaya dal dhisan oo isku duuban oo macno leh inuu beri la wareego. Waa xisbi waxaanu nahay ama mucaaridku maanta yahay mid diyaar u ah in wuxuu dumiye beri aan waqti kaga lumin dhiskiisu, laakiin wuxuu maanta sii dhiso beri talada kula wareega. Taasina waa qodobka u baahan shacabka reer Somaliland inay fahmaan. Dhibta ay leedahay waa maxay? Culaysi way iska jiraan, culaysi way imanayaan. Asbaabaha culayska keenayaana ma aha e-visa. Asbaabaha culayska keenaya waxa weeyaan tirada kooban ee diyaaradaha dalkeena yimaada. Haddii suuqaasi furnaan lahaa, tartankaasi xor ahaan lahaa, waxa iman lahaa in tartankaasi diyaaradaha u dhaxayn lahaa. Laakiin diyaarado kooban baa suuqaasi cunayay. Diyaaradaha laba iyo saddexana amar inay saarto cid iyadiiba aanay talinayni way iska fududahay. Ma laga xal ma loo heli karaa? Haa, waa loo heli karaa. Waxaa loo heli karaa Somaliland 35-kaa sano iyo 30 sano ka horreeyey, 65-kaa sano xornimadii ka dambeysayba, Somaliland goor ay joogtay goor ay joogtayba dal iyo dadba itaalkeedii maamulkeeda lahaa. Intii u dambeysayna way maamulinaysay. Waxay u baahan tahay in daacad laga ahaado tallaabada la qaadayo. Haddii xaydha jecel beelka jecel noqoto qadiyaddu oo talada iyo xilka iyo la xisaabtanka xukuumadda maanta joogu saaran yahay ay ka noqoto mucaarid u jawaab, waxa weeyaan xal lama helayo.
Laakiin hadday ka noqoto mucaarid waa rabaa inuu wax idinla dhisee, idinka maxaa idiin hawl yaalla, maxaa yani aad ka qaban kartaan, halkeeda waa la heli karaa, horena waa loo yeela, waana la heli karaa. Iska daa diyaarado dalkeena imaada iyo dowladda faashilka ee Soomaaliya ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee wadda inay Soomaaliya carqaladaysee, dowlado ka waaweyn iyo hay'ado UN ka waaweyn baa amaradooda iyo la xisaabtankoodu meel saarnaya, laakiin hoggaanka xilligaa jooga daacad buu ka ahaa. Taas waa qodob. Qodobka kale meesha ku jira waxa weeyaan, haddii qaniye qaniyaa fujisa, haddii Soomaaliya daandaasiga noocaasa dowladda faashilka Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay Somaliland istiradood ku dhibaatayn kartaa, xukuumadda maanta joogtaa waa inaanay ka galgalan, waa inay qaadaa tallaabo taa beddelkeeda. Haddii laakiin xukuumaddeena maanta joogtaa weli u sindhirayso, u madax taagayso, u hanqaltaagayso in wada hadalla sii socdaan, ama xukuumadda maanta joogta ha noqoto ama to ka dambeysa Soomaaliya ha noqotee, waxa weeyaan dee e-visa jeedaaye wax kastoo socdo diyaar baa lagey ama raalli baa lagey. Si aan taas u dhicin, aggressive mission maanta waa inay qaadato xukuumadda maanta joogta, tallaabooyin adag oo taa iyo beddelkeeda ah. Dabeeta akhirka lasugu yimaado la yidhaahdo maxaa keenay, waa inay qaadato. Ay ka mid tahay inaan wada hadallo dambe oo rasmiya jirin, ka mid tahay inaan xidhiidho dambe jirin. Haddii laakiin habeenkiina la wada hadlo oo Muqdisho Hargeysa la yidhahdo waa la wada hadlay xukuumadaha jooga, maalintiina la yidhaahdo dadka shacabka hebel baa san yidhi, hebel baa san yidhi, waa majar habaabin. War xukuumadda waxaan leenahay, waxaa laydinkala shaqaynayaa qarankan iyo dalkan sidaad meel wanaagsan u gaarsiin lahaydeen. Waa dhab, waxaan idinkala shaqaynaynaa inaan idinkala wareegno xilliga doorasha timaadin dimuqraadiyadda Soomaaliya ku caanbaxday, sidii xukuumad iyo dal midaysan idinkala shaqaynay aan idinkala wareegno. Laakiin haddaa weli ku mashquulsantii idinkoo tallaabooyin ka qaadaynin, waxa weeyaan biyo coldaanshay bay ku dambeynaysaa, dhibtuna saasay u taagnaanaysa.
34 sano Somaliland ee ambassador ay jirtaa, sanadkii 35aad baynu gelinaa 2026. Muddo dheer bay dowladnimada dhisnayd, maalinba wax baa lagu soo kordhinayay. Maxaynu ugu baraarugnaa jugtu markay nagu dhacdo? Maxaynaan u sii ogeyn marka hore halkay wax marayaan? Maxaynu ugu diyaargaroobi weynaa e-visa marka hore inuu yahay wax soo socda dunida ka jira, safaradii fudaydinaya? Maxaynu hadda ugu baraarugnay oon maan ahayn mar hore inayn arrintaas samayno?
Horeba oo loo sameeyey. Horta mid aan ogaanay, diyaaradaha Somaliland imaada maanta may bilaabmeen. Qaarkood baa 25 sano ama 30 sano ku dhowaad dalka imanayay. Nidaam iyo shuruuc lagula macaamilaana way jireen. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, horta yaanay khalkhal iyo dhibaato idinku abuurin siyaasiyiinta faraha isku taagtaagaya ama e-visaha. Dagaalo ka badan baa Somaliland ku socda, kuna soo socda, horena ugu socday. Yaa laydinku mashquulinin qadiyaad dhibteeda ha yeelata, laakiin ta ka weyn ay soo socoto. Marka nuxurka waxa weeyaan, dhibtu way dhacdaa, maxaa xala? Xalka wanigaa soo koobay oo saddex xal baa la hayaa. Xukuumaddu inay run u qaadato oo ay serious ka noqoto, tallaabo rasmi ka qaado e-visahaasi iyo tallaabo kastoo ka soo socota Soomaaliya inay tallaabada ka qaado oo ay qayb ka noqoto sidii uga jawaabi lahayd. Qodobka labaad waxa weeyaan inay isu diyaariso intay qaybqaybinayso dalka ay hebella faraha ku fiiqaso oon waxba ka jirin oo been abuura oo meel kaga kac iyo gola kaga kac khudbadaha xafladaha lagaga hadlayo laisugu eedeynayo, xisbada mucaaradka lagu eedeynayo. Hawl ka weyn baa u taalla oo maxay ah? War dalka waana lagu soo maqan yahay, horena waa loogu maqnaa, qaarkiinna xogaal baa tihiine. Waxa weeyaan u meeldayda dal isku duuban oo dhinacyada aan kala taaganay inaad difaacdaa. Waanay ahayn haashkeeda iyo hambadeeda iyo dhibteeda isugumayne. Dadku waa inay fahmaan, dowladduna u sheegta dadka haddaanay qaban karin wixii loo dirta, haddaanay qaban karin xilkii loo igmaday, haddaanay qaban karin xilkii shalay ay u dagaalamayeen inay imaadaan. Way joogaane, haddaanay xilkaa qaban karin haynoo sheegaan.
Nidaamkan iminka baynu nidaamku dowladdii cusub tahay Somaliland, iminka xukuumadda cusub jirtaa, sanad bay iminka weli aan u dhammaanin. Waddankeena hore u soo jiray, dowladnimada hore u soo jirtay, waa laysoo dhiibayey. Muuse waa laga sii horreeyey, Siilaanyo Allah u naxariista waa laga sii horreeyey. Iminka marka laga hadlo, miyaanay laga tago, miyaanay hore u ahaan ahayn wax ay sii jirtay inay ahaato laysu sii dhiibo oo si aan hadhow cidba lagu canaanano?
Horta dowladnimada Somaliland dhisanaysay 65-kaa sano, dhib kastoy soo martay iyo 35-kii sano, 34-kii sano u dambeeyey, way ka weyn tahay e-visa. Dowladnimada aynu dhisannay ee in lagu faana ay tahay dadka inaan lagaga mashquulin wayaan dhacdo mar iyo laba dhacday. Qarannimo ka itaal badan oo ka xoogan oo ka macno badan baynu dhisannay. Qodobka koowaad waxa weeyaan, intii joogtay baa joogtay Somaliland oo dagaalka ku socdaa gaarsiisan yahay in 255,000 oo qof oo dhimasho ah iyo ku dhowaad 2 milyan oo qof oo qaxay iyo dhibaatooyin iyo aafooyin xanuuno faafiyo xeryo qaxoontiyo ay Somaliland kasoo kabata ay kasoo baxda. Waxay timid Somaliland iyada oo meel la seexday iyo wax la cuno iyo guryo bilaa jiingadaa lagu soo noqday.
Waxay timid Soomaaliya iyadoo intaa baahsanayeen nabadayn iyo shirar iyo isu tanaasul, Boorama iyo Burco iyo Sheekh iyo shirarkii ka dambeeyey Sana iyo Sool iyo la qabsado iyadoon cid caawinayn. Waxay dowladnimadu ka timid in iyadoo aan wax la cunin haddana laysu huro. Waxay dowladnimadu ka timid ay soo gaadhay iyadoo xisbiyo badan la leeyahay, iyadoo dimuqraadiyad loo tartamayo, iyadoo afti la qaaday, iyadoo nabad la sugay, iyadoo marka dambe ay noqotay Somaliland yacni jilaaga ugu weyn ee waxa ugu weyn ku tara nabadda iyo xasiloonida dunida iyo gobolka. Marka hore dowladnimada Somaliland way ka weyn tahay dhacdo mar dhacda iyo laba dhacda. Hadda xukuumadda maanta joogtaa waa maxay waxaa loogu farta loogu fiiqaya? Waxa loogu fiiqaya waa loo dhaari wasiirada iyo xukuumadda iyo xubnaha kale ee ku jira xukuumadduna. Madaxweynaha qarankee loo dhaariyey Cabdiraxmaan Cabdilaahi in Ilaahay ku ogi inuu dalka iyo daacad ka noqonayo, dhaartiisa qayb ka miduu siiyey dadku egmaday. Dadkaas waa inay ugu shaqeeyaan sidaa. Horta inta la rabo in isla fahmaa u baahanta waa tan: waar wixii qaran ka soo qaldamay xukuumadba xukuumadda ka dambeysay bay saxaseeye, maanta waa markiinni wixii aad u soo hilowdeen aad raahideen waanu saxanaa bay qayb ka tahay. Aduma fahamto? Marka dowladnimadu maaha uun qadiyadda maanta taagane ka badan, intayna sugaysaa ka badan. Mid wada jir u baahan inay reer Somaliland uga tallaabaan baa u baahan. Mid soo socotaa jirta oo badan. Waxaa jirta mid u baahan in reer Somaliland gacmaha isku qabsadaan. Mid kalena waan rabaa inaan qarankayga, dadkayga iyo bulshadeeda u sheego: waar qarannimada Somaliland xisbiye ma leh, oo xukuumadi ma leh, oo madaxweyne tegay iyo madaxweyne soo socda iyo madaxweyne joogaa ma leh. Qaranka Somaliland dadka iyo shacabka iyo bulshada leh. Waryaan laydinku qaybin idinka reer Somaliland oo qarannimada inaad hareeraha ka joogtay yaan laydinkaga mashquulinin dhacdooyin beriya saa dambe dhammaanaya. Marka qof waliba horta mas'uuliyaddiisa qaata. Anigu mas'uuliyaddeedaan qaadananaa xisbi ahaan, xisbiga ka xisbiyada mucaaridkii, waa inaanu farta ku fiiqno wixii qaldama, waa inaanu farta ku fiiqno wixii qalloocda, waa inaanu farta ku fiiqno wixii u baahan toosi, iyadoo oon dal iyo dadba la kala qaybinayn. Waa siyaasadda aanu ku shaqayno. Qodobka labaad waa wixii saxnana inaanu dhahno waa mahadsantir, waa qabatee. Waayo berika maalin ma rabno dal burburay dina la wareego. Waxaan u talinayaa haddii maanta uu dumiyo ama uu burburo qaranku, waa waxyaabahan kaga doonay mucaaridkii shalay, waxyaabahan rabna inaan tusno inuu jiri karo mucaarid miir qaba oo lexjeclo dalka ka qaba. Saddex baanu jidaynaynaa siyaasaddeeda arrimaha dibadda xisbiga kaha iyo ta guud ee hogaankaygu nagu hogaaminayaan ku salaysan tahay. Waa qodobka koowaad, waxa weeyaan dal midnimadiisa aanu ka shaqaynay oo wanaagiisa aanu qayb ka nahay inaanu taladiisa haddii Ilaahay yidhaahdo qabanno. Dal aanu burburkiisa qayb ka nahay dhibta lagu qabo maantaba waa la arkaa. Waa qodobka labaad, waxaanu rabnay inaanu jidayno mucaaridnimadu inaan ahayn wax la dumiyo. War hooyada maanta fadhida xaradhoodha, hooyada maanta fadhida ku shaqaynaysa caanaha iyo muuska iyo cadceedda fadhida, rajada quray qabtaa waxa weeyaan dal mida oo nabada. Taasaanu anagu aaminsanay in lagu sii ambaqaado. Haddaan wax kale ugu tarin, dhib ha ugu tarin, adoo mucaarid adoo muxaafida labadaba. Taan rabno inaan jidaynaa waa taa. Qodobka saddexaad ee dadku inay la qabsadaan u baahan inaan jidaynaynaana waxa weeyaan, war wadaniyadayda ka horreysa anagoo mucaarida inaan talada nimaadno annagoo wadaniya. Markaan mucaaridkani mucaaridku wadani baanu ahaanaynaa. Markaan muxaafid noqonan, insha Allahu tacaala, talada qabanana, muxaafidku wadani baanu ahaanaynaa. Laba wejiyeyn mayne. Markaan dibadda joogno qaranka waa ilaalina, markaan talada la wareegna qaranka waa ilaalina. Taanu ka rabna xukuumadda maanta joogtaana waa taa inay kula shaqayno, iyaduna ay fahamto in lagula shaqaynayo. Laakiin haddii weli muuqaal la ciyaar iyo noqoto hebelna u jawaab, hebel lama maqashay iyo erayada suuqda suuqa jira, hebel qacbaa laga heedhsiiyey, iyo dalkuna ku baylihi iyana shaqo u qabsoomi mayso. Dalkuna waxa weeyaan dhibaatadiisu intaa way ka ballaadhanaysa.
Ugu dambeyn, ambassador, dadka Somaliland ee safraya dunida kala duwan, dunida ku safraya, qaar baa imanaya, qaarna way noqonayaan, wadamadooda bay ku noqonayaan, diyaaraday soo raacayaan. Diyaaradaha waxaa jira qaar u hoggaansamay arrintaa ay soo saartay Soomaaliya iyo viisaha. Dadkiina maxaad u diraysaa fariina? Maxay tahay dadkiinu ku baraarugsanaadaan? Dadkiinu maxay tahay inay iska ogaadaan diyaaradaha jebinaya awaamirta Somaliland dhinaceeda ay kasii daysay ama kuwii hore u jiri jiray ee nidaamka Soomaaliya ay soo gudbisay iyo viisaha u dhigan nuglaanaya? Maxaad se iyaga leedahay?
Shacabka Somaliland, guud ahaan qaranka Somaliland, xukuumad, dowlad, waxa weeyaan xisbiyo iyo bulshadaba, mid baa la gudbo, midnibaa la gudbo. Dagaalada socda waxay qayb ka yihiin kuwa horena idinku socday, dibna idinku socon doona. Qarnimada waa mid walba ka sarreysa. Shacabka reer Somalilandna iyaguna qurba joogga ama inta safraysa waxaynu si u sheegi lahayn: horta waa culays, waa dhab, dhibteeda leedahay, waanu idila dareemanaa, waanu idin ognahay. Mana aha mid u kala saaraysa shacab iyo xukuumad iyo xisbiyo siyaasi iyo midna iyo culimo midna ma aha. Laakiin dagaalkii nagu socdaa ka waa ka bilaabay dhabar adeeg ba u baahanta, mas'uuliyad oo dhani laakiin xukuumadday saaranta. Xukuumadda waxaa saaran saddex mas'uuliyadood. Waa qodobka koowaad, waxaa saaran inay ka jawaabto tallaabooyinka noocaasa. Maxay kaga jawaabaysaa? Qaniye horaan u sheegay, qaniye qaniya kaa fujisay inay tallaabo taa lamida qaadato. Waa qodobka labaadee, technically, farsamo ahaana, wasaaradda duulista iyo hawada iyo xukuumadda waxay samayn kartaa. Horena war-saxaafadeedaan ugu soo saarnay xisbi ahaan, waanu arrintaa la wadaagnay.
Dadku markay madaarada soo istaagaan, marka waa la fahmaa, siyaasad hay dambayso, waa farsamo waxaan ka hadlaya. Marka qofku madaarka soo istaago, counterka qofka fadhiya, diyaaradda u fadhiya, wuxuu weydiinaya fiisaha dalka ku tagaysa. Waa inay Somaliland samaysaa e visa system u gaara oo qofku intuu websitekiisa galo, systemkiisa galo, fiisii Somaliland kula soo baxay. Dabeeto markay madaarka la imaado, qofka muwaadinka reer Somaliland waxa weeyaan kaasuu tusi karaa. Laakiin markuu yidhaho on arrival baan ku imanaya ama markaan imaado madaarka Hargeysaan ka qaadanaya, lasoo gaari maayo madaarada London ee Dallas iyo marka Washington iyo la joogo London iyo Imaaraad iyo laislama soo gaadhaya taa. Marka horta xalka koowaad ee dhiig joojintan anigu qabaa waxa weeyaan in e-visa Somaliland iyaduna samayso, labada e-visa dabeeto ay noqoto weerar iyo weerar celis. Qodobka saddexaad ee kaa xiga ee xukuumadda saaran waxa weeyaan inay ka shaqayso xal waara, xal waara inay ka shaqayso oo maxay ah? Ay kow ka tahay iskuduubnida qaranku, ay laba ka tahay inay farsamo iyo hay'adaha caalamka khusayso la xidhiidho, oo saddex ka tahay hawada iyo qadiyadeeda. Dee dunidana cid baa xil saaran, dalalna cid baan soo heshiisina waa jireenay, inay intay rasmiyan u qaadato ay tallaabooyin muuqda oo aan ahayn hebel baa hadlay u jawaab ay tallaabadeeda qaato. Wixii anaga nagala gudboonna diyaar baanu nahay inaan taago. Agres mission markaan sheegayo oo kolley waan korkaxaadiye, waxa weeyaan ayay qayb ka noqonayaa ninka aan dowladnimadeeda ixtiraamayn, dowladda doona ha noqdo, ujeeddaan uga gabadaa ma jiro. Haddaan daacad kahay qarannimada, haddaan daacad kahay waxaan dadkayga doonay inaan ugu dhaartay inaan kaga dhabeeyo, xukuumadda maanta joogtaa daacad ka tahay inay kaga dhabayso, waxa weeye tallaabay qaadaysaa, walaa diyaarad imanaysaa, walaa mid soo degaysaa. Haddii taa la aqbalo, haddii markaan raba in reer Somaliland fahmo ka haddii maanta si yaroo dhan yeela inta dhexdeena loogu soo daro hebel baa sin sameeyey, hebel baa sin sameeyey, isku turtuurka ku dhamaatay, taa la aqbalo, waxaa dhici doonto dhibaato taa ka weyn iyo dagaalla taa ka badan, oo mid amni leh, oo mid dhaqaale leh, oo mid duulimaad leh, oo mid dadnimo leh, oo mid qarannimo leh. Taa waa in meel looga soo wada jeestaa, xukuumaddana qorshe cad la timaada.